Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: Shiinaha ayaa markii ugu horreysay caddeeyey mowqifkiisa, isaga oo sheegay su-aasha dul taagan ee la xiriirta waxaa ka dhexeeya Iiraan iyo Shiinaha inay la mid yihiin waxa ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaasna Iiraan ay tahay dal madax bannaan oo dowladnimadiisa cid kasta kula heshiin kara, mana jirto cid naga maanacaysa, ayuu yidhi Xinhua. Warbixinta lagu qoray ayaynu fiirin doonaa. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona aad daawan doonto: gantaalada Iiraan ma kala dhacaan oo maalinba maalinka ka dambaysa midba midkuu ka wen yahay ayay soo bandhigayaan, iyadoo afhayeenka ciidamada dowladda dalka Iiraan uu goordhow ku dhawaaqay caawa inay noqon doonto habeen kale oo weyn oo markaasi Israa'iil ay noqon doonto miday aad u burburiyaan, sida lagu qoray Press TV oo dhinaca dalka Iiraana. Maxaa soo socda? Warbixin ayaan ku hayaa. Wararka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona aad daawan doonto dalalkii Carbeed oo qabsaday shir dhinac u janjeera marka la fiiriyo shirka Jaamacadda Carabta ee maantay dhacay, oo Iiraan lagu daadifeeyey weerarka ay kusoo qaatay dalalka Carbeed. Balse wariyaha Aljasiira ayaa waxa uu isweydiinayaa sababta Iiraan ku kalifta weerarka inay soo qaado inaama shirkaba lagu soo qaadin. Warar kale oo goosgoos ayaa raaci doona. Xaaladda dalka Lubnaan, 394 qof oo la sheegayo inay ku dhinteen weeraradii u dambeeyey. Warar dheeriya oo ku saabsan xaaladda haatan sida ay tahay. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Asxaabteena Facebook, muuqaalkana hala share gareeyo, share-ta lagu boobo, meel fogaan la gaarsiiyo, meesha laga qaada. Habeen wanaagsan. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeena. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Si lamida xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ayaa naga dhexeeya, ayaa lagu qoray wakaaladda wararka ee dowladda dalkaasi Shiinaha Xinhua, taasi oo lagu sheegay in dowladda dalka Iiraan ay tahay saaxiib dhow oo wada shaqayn fiican ay ka dhexayso. Marka laga soo tago ganacsiga, waxaa naga dhexeeya wada shaqeyno kale ee dhinaca amniga ah. Iyadoo gobolku uu yahay mid xasarado badan, haddana Iiraan waa mid u taagneed mar walba in xasaradahaasi ay ka hortagto. Waxaana muuqata Shiinaha in uu markaasi guntiga dhiisha isaga dhigay, waxaana uu difaac adag u xiray dowladda dalka Iiraan, iyagoo sheegay in ganacsiga iyo weliba iyo hubka kala dhexeeya hubka iyo ganacsiga dhex maraya labada dal ay yihiin wax aan loo soo dhowaan karin, Shiinuhuna uu markaasi ka hortagi doono cid walba oo isku dayda in ay Iiraan dhinaceeda ka marto. Waana hadal weyn oo u soo baxay dowladda dalka Iiraan, iyadoo maalnimadii shalay ahayd dowladda Ruushka ay bannaanka keentay khasaarihii ugu weynaa ee la gaarsiiyey Israa'iil, oo markaasi saraakiil iyo weliba xarumihii nucleerka gebi ahaanba Iiraan ay burburisay, warkaasi oo horaan la qarinayay. Garab istaagani Shiinaha wax badan ayay Iiraan ka faa'iidi doontaa, ayay khubaradu leedahay. Afhayeenka Khaatimul Ambiyaa, ciidamada xoogga dowladda dalka Iiraan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay war weyn oo uu leeyahay habeenadii yaabka badnaa ee caalamku u joogay mid ka mid a ayaa caawana soo socda. War qoraala oo lagu qoray wakaaladda wararka ee Press TV ee dhinaca dalka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in afhayeenku uu ku dhawaaqay in gantaallo cusub oo hadda caawa la adeegsan doono ay yihiin kuwo markaasi keeni doona in dhulkaasi gebi ahaanba ay ka qaxaan. Yaa qaxaya? Dee qolada lagu tuurayo Israa'iiliyiinta ah. Wuxuu sheegay in noocyadani cusub uusan ka hor dhici doonin, balse caalamku caawa uu markhaati ka noqon doono waxa dhici doona. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay maalmihii ugu dambeeyey weeraradii ay qaadeen inay boqolaal ku dileen askarta Israa'iiliyiinta, balse la qarinayo. Marka 10 la sheegana ay 100 tahay, marka ay 200 dilaanna 20 askari oo dhaawaca la sheegi doono. Waxaanu intaasi ku daray in si kasta oo loo qariyo uu jabku maalin soo bixi doono. Faahfaahino badan lagama bixin arrintaas, laakiin wuxuu leeyahay caawa dhegay farayaa dhici doonta afhayeenka. Muuqaalka share garay, meel fog gaarsiiya. Qodobka xiga ee warka ee shirkii Carabta ee maantay dhacay aada loo dhaliilay. Jaamacadda Carabta shirkeedii inta bal waxyaabaha lagu dhaliilayo aynaan gelin, bal horta fahan maxay ka wada hadleen Carab. Golaha Jaamacadda Carabta ayaa kulan loo qabtay wasiirada dalalkaasi xubnaha ka ah ay uga hadleen weerarada Iiraan. Kow, wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Sultaan Bin Saad Al markaasi Mureykhi uu si firfircoon uga qayb galay kulankaasi. Wasaaraddu waxay tiri kulanka waxaa looga hadlayay weerarada Iiraan ay ku wajahaan madax banaanida dalal badan oo Carbeed, kuwaasoo ay Iiraan kusoo xadgudubtay, gantaaladeeda iyo droneskeedana ay kusoo daadisay, dhaqaalo badanna ay gefisay dalalkaasi marka la fiiriyo diyaaradaha iyo shidaalka oo ay ku tiirsan yihiin dadkan saxraha ku nool. Waxay sidoo kale la sheegay falalkaasi in amniga gobolka oo dhan ay khatar gelin karaan. Waaya, maxaa laga hadlay marka? Maxay marka Iiraan u weerartay loogama hadlin. Waayo, Iiraan horaanba ma soo weerari jirin dalalkani ay maanta weerar ugu soo qaaday, laisma weydiinin. Laakiin waxaa la yidhi waan dhaliilsannahay waxaa Iiraan ay falaysaan, dhaliilsannahay, laguma soo qaadin. Waayahay, qodobka ugu dambeeya warka, Lubnaan 394 ay ku dhawaaqday qof in la dilay. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in duqeymihii Israa'iil ay ka geystay Lubnaan ay ku dhinteen 394 qofood toddobaadkii lasoo dhaafay, inay ku jiraan 83 caruura iyo 42 haweena. Tani waxay kusoo beegantay xilli dagaal adag iyo kooxda Xisbada iyo weliba Israa'iil ku dhex marayo xuduudda waqooyiga dalkaasi, oo la sheegay in Israa'iil ay doonayso inay qabriyada faagto, islamarkaasna kala baxdo askar horey loo laayay oo dagaalo hore qarniyo horaa ku dhintay ay doonayso inay halkaasi kala baxdo. Kooxda Xisbada ayaa jilbaha u aasatay, waxayna tiri mindhaa nalama dhaafo.